Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa lasoo warinayaa inuu soo dhoweyn siyaasadeed kala kulmay labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo in muddaha diidanaa hanaanka uu rabo Farmaajo in loo maro arrimaha doorashooyinka dalka. Ilawareedyo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa wariyey in ra'iisul wasaaruhu xiriir la sameeyey labada nin ee Dani iyo Axmed Madoobe. Waxa uu kala hadlay qorshaha uu rabo in loo maro wadahadalka doorashada oo ah in bannaanka wax walba lagu dhammeeyo shirka ka hor, kadibna xaflad saxiixa la qabto. Arrintan waa midii ay Dani iyo Axmed Madoobe ka diideen Farmaajo. Inkastoo markii dambe Farmaajo laga aqbalay in shir gaara oo aan rasmi ahayn lagu xalliyo arrimaha taagan, haddana Farmaajo ayaa shirkii oo furan ku dhawaaqay inuu burburay, kadibna aaday muddo kororsi. Labada nin ee Dani iyo Axmed Madoobe si weyn ayay u soo dhoweeyeen doorka Rooble. Waxay aqbaleen in arrimaha taagan bannaanka lagu dhammeeyo, kadibna shirku noqdo saxiix. Waxay ku booriyeen inuu si hufan u maareeyo doodaha doorashada oo uu ka fogaado qorshaha Farmaajo ee ah in aan laga wada hadal wixii laysku hayeen muddo ah, taasoo ah dhabarjabin cusub, ayuu yidhi qof ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xalka doodaha laysku hayo. Beesha caalamku waxay si weyn u caawinaysaa Rooble, waxayna diiday dooqa Farmaajo ee ah in shuruud la'aan la saxiixo heshiiska, taasoo dafiraysa xaqiiqada miiska taalla. Rooble ayaa sidoo kale la sheegay inuu oggolaaday in si furan loo xalliyo arrimaha calowsan. Isfahamkii Baydhabo ee 16-kii Febraayo ayaa si weyn u caawin doona shaqada ra'iisul wasaaraha. Arrinta gobolka Gedo ayaa la filayaa inay fududaato. Isfahamkii Baydhabo waxa uu soo xeeriyey in Axmed Madoobe soo magacaabo maamulka gobolka iyo midka degmada, kadibna magaalada Garbaharey la geeyo booliska AMISOM oo sugaya ammaanka doorashada, kadibna ay sidaasi magaalada ku tagaan guddigii doorashada ee heer maamul goboleed. Axmed Madoobe culays badan kuma qabo intaas. Xilligii la joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo sidaasi lagu dhameeyey arrinta, ayuu Farmaajo diiday inuu Axmed Madoobe soo magacaabo maamulka degmada iyo midka gobolka. Sidaas ayuuna shirkii kusoo burburiyey. Arrinta sida weyn ugu baahan in la xalliyo waa muranka guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Guddigan uu Rooble faafiyey kal hore, balse la sheegay inay Villa Soomaaliya soo qoratay, ayaa si weyn loo duray. Waxaa loo arkaa guddi aan dhexdhexaad ahayn, aqoon iyo waayo-aragnimo ka muuqan, una badan shaqaalaha xafiisyada madaxda sare iyo saraakiil dharcad ah oo ka tirsan ciidanka NISA. Inuu Rooble bedelo guddigan ama uu ka saaro xubnaha laysku haysto waxay fududayn doontaa xalka doorashada. Waxaa jirta dood kale oo ah in loo laabto isticmaalka guddigii rasmiga ah ee doorashooyinka qaranka ee ay madaxda u ahayd Xaliimo Yarey, oo guddigaasi la isticmaalo si looga baxo buuqa guddiga. Kuraasta reer waqooyiga. Habka loo dhisay guddiga maamuli doona kuraasta gobollada waqooyi ayaa la kulmay fadeexad weyn. Waxa uu ahaa guddiga qura ee loo jeeday inuu dhammaantii hal nin soo xulay, waxaana la sheegay inay si weyn u caashaqsanaayeen Farmaajo. Aad ayaa loogu hor yimid xubnaha guddigaas ee halka dhinac ahaa. In dhammaantiis la beddelo ayay dadku badi u arkaan daawada ugu dhowey guddigan. Rooble ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu beddelo guddigan, iyadoo guddoomiye Cabdi Xaashi la siinayo mudnaantiisa gaarka ah. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed oo waayadan iska damay markii uu yaqiinsaday inaan Farmaajo gabay lagu difaaci karin ayaa la sheegay inuu sabab u ahaa inuu guddigani dhiiqoobo. Amniga oo markii hore Dan iyo Axmed Madoobe si weyn uga hadlayeen ayaan hadda ahayn mowduuc weyn. Labada nin waxaa la sheegay inay qodobkaas iska tuureen. Sababta waxaa lagu sheegay inuusan jirin amni Farmaajo gacanta ugu jira maanta oo u baahan in laga soo wareejiyo, maadaama uusan ciidanku xooggiisa isaga ka amar qaadan maanta oo ay wadahadal iyo heshiis gaar uga baxeen magaalada caasimadda ah. Waxaa muuqata in Rooble wax badan loo fududeeyey oo ay labada nin isu dabciyeen inuu ku guulaysto dadaalkiisa. Mucaaradka ayaa la aaminsan yahay inay Rooble ka caawiyeen in Dani iyo Axmed Madoobe aqbalaan siduu wax u rabo, laakiin walaaca ugu badan waxa uu ka jiraa dhinaca kooxda Farmaajo oo la hadal hayo inay maalmahan si weyn uga shaqaynayaan inay fashiliyaan dadaalka ra'iisul wasaaraha. 4 cisho ayaa ka dhiman xilligii loo mudeeyey shirka. Hogaamiyaasha gobollada ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda soo gaaraan magaalada Muqdisho. Waxaa jirta rajo weyn oo lagu aadi karo doorasho haddii aanay dhabarjabin cusub ka imaanin dhinaca Farmaajo oo dhowr shiroo hore fashiliyey. Maxay kula tahay adiga?